In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeyga gubaysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho wax dhibaataa uma aragtid, laakiin qofka kuu xiga markuu ku dhaho xanuun badanay leedahay. Ereygan wuxuu xanuun igu noqday amba nabar weyn oo igu noqday cunugeyga dugsiga markii looga soo caayay. Wiil waxaa ii jooga ilmahan 12-ka sano jira ah, asoo ordaayo ooynayo maalin ii imaaday. Markuu ii imaado wuxuu dhahay, "Hooyo, hooyo miyaha adiga hooyo Khadiijo maku dhalin miyaha? Maxaa ku keentaa?" dhahay hooyo. Wuxuu dhahay, "Hooyo, ilmaha dugsiga igu soo caayeen," oo dhahay, "hooyadaa hooyo Khadiijo ma dhalin ee jiday ka soo qaadataa lii dhahay," oo dhahay. Ereygaas hooyo markii lay dhahana aad iyo aada u xanuunsaday oo dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada janalka iyaga. Waxaan rabnaa halkani maanta inaan kula wadaagno qiso yar oo muruga leh, taasi oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Sida aan wada ogeyn amaba aan la wada soconno, dadka Soomaaliyeed dad badan oo waxaa ku jiro cunsuriyiin ah oo dadka ma taqaannaa si khaldan ama qofka qalbigiisa dhaawacayo, xitaa mustaqbalkiisa dambe xataa dhib weyn u keensanayo ayay ma taqaannaa ula dhaqmaan. Marka maanta muuqaal waxaan daawaday, xaqiiqatan markii aan arkay dareenkeyga ma taqaannaa bedelay. Qof kasta oo haddii isaga muuqaalkaasi daawadana oo sida hadda aniga aan dareemaye ka daran inay dareemaan ma taqaannaa laga yaabo. Xaqiiqatan waalidka qofka markii hooyo iyo aabbo isaga dhalay ay soo koriyaan, xitaa haddii uu noqdo caasi, laakiin waa qof ku soo koray bay'ad aad u wanaagsan. Waa qof ciil iyo aan arkin muxuu ahaa cunsuriyeyn iyo waxyaabo fara badan. Wallahi gabadhani xaqiiqatan markii waxay ka sheekeysay ay tiri dadku waxay dhahaan waxaa tahay wecel. Horta ereyga wecel ma taqaannaa wuxuu ka imaaday waaw celi, waaw celi oo laga wado waaw war waa maxay waxaan, war celi meeshaad ka keentay ku celi. Marka wecelka sidiisaba ma ahan qofka wax ma taqaannaa isaga wecelnimada ma taqaannaa ku dhashay, ma ahan wax isaga ma taqaannaa uu doortay, balse wecelnimadani waxay ka timid oo dembigaasina iska leh waa waalidkii dhalay weye, waalidkii dhalay weye. Maxaa yeelay ilmahan isaga Ilaahay baa abuuray, adduunka waa la keenay, hooyii aabbaana dhalay, hooyii aabbo yaa dhalay. Intuu dhul ka soo baxay iskama imaan isaga, laakiin hooyii aabbaa dhalay. Keliya waxaa la garan waaye waxaa waaye hooyadii iyo aabbihi baa la garan waaye, laakiin ilmahaasi ma taqaannaa lama dhihi karo, ma taqaannaa lama cunsuriyeyn karo. Wax dembi oo asaga uu sameeyey oo ku gaar ah ma lahan. Marka taasi waa dhanka qaabka ma taqaannaa wecelnimada Soomaalida ma taqaannaa inta badan ay ka fahansan tahay wey, oo ah in dadka ayaga ah aada loo cunsuriyeeyo, la fogeeyo, isagoo qofku wax dembi ah uusan gelin, balse dembigii dad kale ay galeen, dembigii ay galeen labadiis waalid ba isaga ma taqaannaa ayaa loo xumbaariyey. Waxay noqotaa gabadhan iyada sida ay sheegaysa maba ahaanoo waa qof iyadana ma taqaannaa waalidkeed ay kala dhumeen, waalidkeed baa kala dhumay. Waxa ay ka sheekaysay gabadhu in hooyadeed iyo aabaheed xilliga qixi markii la qaxay in ma taqaannaa ay ka dhuntay, inay ka dhuntay oo ay kala lumeyn. Markay kala lumeenna kadib maamo ay soo qaadatay, khayr Allaha sii, aad bay ma taqaannaa u ammaanaysay. Bini'aadamku sidiisa wallahi isku mid ma ahan. Dad waxaa jira damiir fiican, dad waxaa jira ma taqaannaa qalbi wanaagsan, dad waxaad arkaysaa Ilaahay ugu talagalayba adduunkan inay ka faa'iidaystaan, iyo dad adduunkan loo keenay in muxuu ahaa ay wax dhibaan, ay wax qarribaan oo naar iyo balaayo ay shaqaystaan. Xaqiiqatan waxay ka sheekaysay maama soo korisay oo qof aad ma taqaannaa islaamnimada iyo damiirka bini'aadanimada ma taqaannaa aad ugu fog yahay bay ma taqaannaa ka sheekaysay. Ay tiri intii ay joogtay weligay maanan dareemin ba tiri in aan ahay qof keligii ah, qof keligii ah inaan ahay maan dareemin. Wallahi mana aha gabadhii igu horreysay oon arko oo qaab noocan ah kaga sheekeynayso dadkii soo koriyey, waa qofkii labaad oo aan arkayo wey. Waxay tiri dhibka kow wuxuu ka bilowday markii aan guursaday, guurkayga u horreeyey aniga kolley waa laga qariyey bay tiri, oo maamada ma taqaannaa wax dabooleysay si aan loo garanin. Xataa waxaa loogu abtiriyey maamada ninkeeda ayaa loogu abtiriyey, Waana xaqiiqatan sidii saxda ah marka iyada meesha ay joogta wey. Marka markii loogu abtiriyey yaa dadkii wiilka gabadha guursaday reerkooda marka shuxshux iyo gabadhan waa wecel iyo balaayo yaa marka yaa la bilaabay bay tiri. Marka taasoo keentay markii dambe xataa in guurka iyagu uu fashil uu ku dhammaado, hal gabarna inankii baa dhalay. Marka weliba waxaa iga sii daran bay tiri, anigu waxaan dhalay wiilal. Marka wiilasha iyo gabdhahana isku mid maaha, inkastoo bini'aadamku isku mid ay wada yihiin, haddana way kala cuqdad badan yihiin. Marka wiil anaan dhalay oo 12 jir ah yaa waxaa dugsiga looga soo ceeriyey oo la yiri carruurta ku dhaheen hooyadaa waa wecel ee ma taqaannaa maamada ay sheegaysa ma dhalin. Fiiri cunugaasi yarka ah ee 12 jirka muxuu dareemi karaa marka? Iska badaa hooyadu wayba la noolashahayba iyadu, kan yarka iyo kuwa yararka iyaguna intee cuqdad intee la eg bay iyagana ma taqaannaa dareemi karaan. Xaqiiqatan wax ma taqaannaa aad u adag waa. Marka taasiyaa marka waxay keentay marka ilmihii laftooda in cuqdad iyaguna lagu beero. Laakiin waxay hooyadu codsatay in hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkii familkii, abti, adeer, wax uun qof uun haddii uu ka nool yahay in lay raadiyo, in lay raadiyo yaan ma taqaannaa yaan codsanayaa bay tiri. In lay raadiyaan ma taqaannaa yaan codsanayaa bay leedahay gabadhu. Maxaa yeelay waxay tiri haddaan lahaan lahaa meel aan ku abtirsado, haddaan lahaan lahaa abti iyo adeer, hooyo iyo wixii ma taqaannaa la halmaalo hadday nool yihiin, maanta muruga lama noolaan lahayn. Bal ka waran marka qofkii isagoo intaasi oo dhan haysto, hooyo haysto, aabba haysto, adeer haysto, abti haysto, wixii o dhan ay la joogaan, haddana hal qof oo uu amar ka qaadanayo aysan jirin, hal qof oo ma taqaannaa maanta uu ixsaan u sameynayo aysan jirin, hal qof oo maanta dugsanaya aysan jirin, oo uu yahay qof iska mooryaan ah, qof ma taqaannaa wuxuu asaga raba sameeyo, wuxuu ka amar qaata aan lahayn, waalid aan ciseyneynin, walaal ciseyneynin, adeer ciseyneynin. Ka waran marka qofkaas markuu muuqaalkaasi daawado yuu ogaan lahaa halku ay ka joogaan ama joogaan qofka markii uu reer uu leeyahay uu ka soo jeedo. Gabadhu waxay ku cataabaysaa haddaan lahaan lahaa tayo iyo tiro, tiro haddaan lahaan lahaa, oo ay ula jeedo haddaan la dhihi lahaa ma taqaannaa hebel baa abti kuu ah ama adeer kuu ah, oo aan meel aan ku tiirsada aan helayo, dhibaatadan lamaan kulmi lahayn. Waxay Soomaali weyn ka codsatay gabadhaasi in ehelkeedii loo raadiyo. Kolley nambarkuna shaashadda ayuu ma taqaannaa saaran yahay. Qof kasta oo gabari ka maqan tahay xaafadda ay sheegtayna joogo in ma taqaannaa gabadhaasi ay raadiyaan, inay gabadhaasi raadiyaan. Hadda xilli casri baa la joogaa, DNA ma taqaannaa la qaadaya, dadka ma taqaannaa waa la isku helaya. 40 sano inaan maqnaa ka maqnaa reerkoodii, yaa maalin dhexdaas inta halkan sidaan kale uga baafinay baa dib loogu celiyey ee reerkoodii dib ula midoobeen. Dhowr maroo horena waan ka sheekeeyey. Marka almuhim waxaa un weeye in carruurta ma taqaannaa aan la dayicin, in carruurta ma taqaannaa haddii xilligaasi qaxbay bay ahayd oo carruurta saas ay ma taqaannaa ku dhumeen. Laakiin waxaan dadka ma taqaannaa leeyahay wecel baa tahay iyo faquuqa iyo waxaan lagu hayo cunsuriyeenta in ma taqaannaa laga daayo, oo dadku waa muslimiin, dadku waa wada Soomaaliya, in la isciseeyo. Marka intaasaan ku soo koobayaa daawadayaal barnaamijkan. Intaan barnaamijkan midka xukuumadda ee beedmo waxaan idinkaga tegayaa siyaasi nabad